Kulankan ay isugu yimaadeen saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland ayaa ahaa kii saddexaad ee la xidhiidha dood iyo falanqeyn ay ka yeelanayeen heerka aqooneed ee ciidanka booliska Somaliland, waxaana muddadii ay doodaasi socotay lagu naaqishay sidii loo horumarin lahaa ciidanka booliska Somaliland, iyada oo doodaasi lagaga dooday qiimeyn iyo dabagal ay saraakiisha ciidanka booliska Somaliland kusoo sameeyeen ciidamada booliska ee ku sugan gobolada Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay hogaanka tababarada ee ciidanka booliska Somaliland, Gaashaanla Sare Faysal Xiis Cilmi. Wuxuu sheegay in kulankani ay kaga doodeen qiimeyn iyo dabagal ay kusoo sameeyeen ciidamada booliska Somaliland ee ku sugan gobolada iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tababarada ciidamadu ay qabaan.
Waxaanu ka hadlaynaa, sidaynu ogsoonnahay, saraakiil booliiska ayaa waxay u tegeen qiimeyn, waxay u soo mareen gobollada dalka, hadday noqotay galbeed iyo bariga intaba. Qiimeyntii ay soo sameeyeen ayaa maantanu ka dooday. Dood dheer kabacdina waxaa la isla gartay, waxaan isla garanay halka ay aqoonta ciidanka booliisku ay maanta taagan tahay. Waxaa nooga soo baxay tallaabadii labaad ee la qaadayay oo ah in la sameeyo qorshe tababar oo ay ciidanka booliisku yeeshaan 5ta sano ee soo socota, haddii dee Ilaahayna gaadhsiiyo, haddii ay noqon lahayd xagga baadhista biyada, haddii ay noqon lahayd xagga xaqulisaanka iyo haddii ay noqon lahayd xagga taraafikada ciidanka booliiska. Aad iyo aad waan isla afgaranay, waynu isku garanay saraakiisha meesha joogtaa giddiga, waynu isku wada afgaranay. Sidaas awgeed aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay, sharaxaada dheerna ka bixiyey, Gaashaanla Sare Ibraahim Xaaji oo ah hogaanka howlaha booliska ee ciidanka booliska Somaliland.
Waxaynu maanta isugu nimi halkan phase-kii saddexaad ee lagaga doodayo ama wax la iska tusaalaynayo qiimayntii ama assessmentkii lagu soo sameeyey heerka aqooneed ama heerka tababar ee ciidanka booliiska, iyadoo lasoo maray dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka, gebagabadiina halkan la isugu yimi si loo finalize gareeyo. Aad baan idinka mahad celinayaa doodii ama aqoon kororsigii halkan la isweydaarsaday ee lagu sameeyey registrationka ama aynu ku diiwaan gelinay wixii loo baahan yahay ee la xidhiidha tababarka ciidanka booliiska. Sida sarkaalkii iga horreeyey, hoggaankii tababarku halkan ka sheegay, Faysal Xiis, wejiga labaadaynu iminka u gudbaynaa waxaa weeye ballaangarayntii ama qorshayntii tababarada kala duwan ee ciidanka 5ta sanee soo socota, ha noqoto baarista dembiyada, ha noqoto ilaalinta cashuuraha, ha noqoto aqoonta taraafikada, ama ha noqoto la dagaalanka argagixisada, ha noqoto maamulka iyo managementka ama heerka hogaamineed, intaba in laysku tababaro. Hadal badin maayo, waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiin ka soo qaybgalka barnaamijka.